Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinaya wargeyska Al-Sharqal Awsad ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaatay in xiriir xooggan uu ka dhexeeyo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen iyo sidoo kale kooxaha argagixiso Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay diyaarado daroon ah oo laga keenay dalka Yemen, kuwaas oo yoolkoodu ahaa in lagu dhibaateeyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaha Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale Xuutiyiinta ay isdhaafsadaan hub iyo sidoo kale khibradaha dagaalka, isagoona intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay shabakadihii u kala gudbi jiray hubka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalanka Xuutiyiinta, kaas oo ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Sacuudiga ka garabsiinayso dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku guda jiray waraysiga uu siiyey wargeyska Al-Sharqul Awsad ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxauu sheegay in ujeedka ugu weyn ay dhaqdhaqaaqyada uga samaynayaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish bartamaha dalka Soomaaliya ay tahay inay qabsadaan Badda Cas. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada lagu qaadadhigayey warbixinada ku aadan in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish uu ka dhexeeya xiriir togan, kaas oo ku aadan inay iswedarsadaan hubka iyo sidoo kale khibradaha dagaalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.